Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen tirakoobka shaqaalaha rayidka ah iyo dhacdooyinkii xalay ka dhacay magaalada, iyadoo lagu ansixiyey sharciga duulista hawada. Sihayaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta ee golaha wasiirada.
Ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada ayaa lagu ansixiyey, sharcigaasoo mari doona kadibna u gudbi doona baarlamaanka iyo golihii, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo aqalkii sare, kadibna madaxweynuhu saxiixi doono. Waxaa la keenay hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana khamiista dambe lagu ballansan yahay in la ansixin doono. Waxaa kaloo la keenay sharciga naqshadaynta magaalooyinka oo ay keentay wasaaradda duulista iyo hawada oo isagana dib loo dhigay khamiista dambe. Waxaa kale oo laga hadlay, waxaa ugu muhiimsanaa iyagana arrimaha amniga iyo caasimadda iyo amniga guud ee dalka iyo dagaalada ka socda maaragtay Puntland iyo Somaliland, oo iyagana la sheegay nambarka qof ee ka dhimatay labada geesood uu wasiirka amnigu sheegay oo 60 qof la sheegayo sida wararku ay tabinayaan inay lixdan qof ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo wasiirka amnigu uu ka warbixiyey in xaaladda amni ee magaalada caasimadda ay aada u wanaagsan tahay, wax dhibaatooyin aanay ka jirin. Wixii xalay meesha ka dhacna ay ahaayeen waxyaalo oo maaragtay baaruud oo maaragtay ee aanay ahayn sidii dadku moodayeen in maaragtay ay boobiyayaal may ahayn, laakiin waxay ahaayeen baaruudan bacaha lagu shubo. Marka waxa uu sheegay oo kale in amniga caasimadda oo markii hore barnaamijkii la oran jiray xasilinta amniga loo bedelay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidii horeba ay golaha wasiiradu u ansixiyeen, waxaa la mamnuucay oo horeba mamnuuc u ahaa in qoriga dabajeexa ah aan lagu wadan karin caasimadda magaalada Muqdisho, aan ka ahayn afar qori oo AK ah, wax ka badanna aan lagu qaadan karin. Taasna waa la isla soo hadal qaaday, inkastoo hore loo ansixiyey, haddana waa laisku baraarujiyey inaan magaalada lagu wadan karin maaragtay qoryaha noocaas ah. Waxaa warbixin la xiriirta heerka dhammaaday ee mashruuca deymaha ama deyn cafiska laga dhageystay wasaaradda maaliyadda, wasiir Beyle oo ka warbixiyey in maaragtay mashruucaas uu meel fiican u marayo. SMB2 oo hore looga soo gudbay oo ahaa kii ay dowladdu ku guulaysatay ee wixii laga rabay dakhli ka badan ay soo xaraysay oo Soomaaliyana aad loogu ammaanay, gul weynna ay noqotay oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa la galay SMB3. SMB3 oo isagana la iska rabo in maaragtay sidii gacmaha laysku qabsaday xukuumadda iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maaragtay gacmaha inta laysku qabsaday loo fuliyey oo guul u noqotay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa la rabaa haddana in SMB3 isagana guulo looga soo hooyo.